In yar baxaan dib ugu noqon, Ezema iyo ONLF maxaa ka dhexeeya? Interest baa ka dhexeeya. Markii aanu halgamaynay waxaa naga dhexeeyey interest inaan xukunkii baadilka wada ridno oo iyagana dulmayay, annagana dulmayay. Iyagana waxaana dhex martay inaan labadanaduba deegaanka ka wada sharaxannahay. Ciddii ogolaatay baa ogolaatay, laakiin kaarkii doorashada in la xaday, marka in la wada xaday baan sheegaynaa, taasaa naga dhexaysa. Inta haddaan ku dhaafo, annaga ONLF ahaan waxaan aaminsannahay qowmiyadaha aan isirkooda Soomaali ahayn ee deegaanka degan, sida sharcigu si sharciga ku degan, waxa uu sharcigu deegaanku siiyo ayaanu u ogolnahay. Sharciga deegaanku wuxuu siiyaanu ogolnahay.
Horta dal kasta oo ay ku nool yihiin bulsho gudo weyn, yacni gudo ballaaran oo ay dad kala diinihii, dad kala qoomiyadihii, dad kala luuqadii ay ku nool yihiin, oo waxaan pluralistic society la yidhaahdaa, dan buu yahay nidaamkan federalismku. Weliba kan qoomiyadaha ku salaysan dan buu yahay, maadaama uu tixgelinayo kala duwanaanshaha tixgelinayo. Laakiin taas macnaheedu maaha in la kala dhaqaaqaye, wixii si guud loo wada lahaana waa la ilaalinayaa. Taa hoostaan ka xariiqo. Haddaan soo noqdo qodobadii lasoo qaaday meesha, horta mid way isu kay qaban laadahayo walaalka Cabdinaasir oo matalaya ururka ONLF oo ku maqnaa gobonnimo iyo xornimo ku maqnaa, in uu yidhaahdo waxaan isku afkaarnahay oon isla soconnaa Ezema oo mowqifkeeda siyaasadeed oo dee qoran oo la wada garanayo uu yahay in la laalo ismaamulka hadda aynu haysanno, oo la yidhaahdo uun dadku waa wada Etoobiyana, way siman yihiinoo xuquuq Soomaalidu gooni ay u leedahay ma jirto. Sida isugu mataqaanaa isugu yimaadeen waxay u baahan tahay arrintaasi in la macneeyo, waayo Ezema waxay aaminsan tahay in luuqadda keliya ee lagu shaqaynaya ay Axmaari noqoto. Intee qof baa dadkeena ku hadasha luuqadda Axmaariga? Haddii maanta la yidhaha hala laalo Soomaaliga oo yaan lagu shaqaynin dowladda deegaanka Soomaalida, annagu waxaanu BB ahaan ka halgannay in Soomaaliga lagu soo daro luuqadda lagu maamulayo waddanka Addis Ababa.
Laakiin waxaan rabaa xisbiga talada haya inaan anigu dhaliilo soo jeediyo. Markaan dhaliilo soo jeedina, mar sixitaan bay u noqonaysaa, maha cambaarayn, sixitaan bay u noqonaysaa. Waxaa jirta oo ceeb ku ah dowladdii deegaanka oo isbeddel laga filahayay inay 25 degmo ayna ku soo darin wax baarlamaana, ayadoo la filahayo inay dad kale ku soo daraan. Taasi waxay ahayd iyaga oo 2 sano, 3 sano jira ama 2 sano iyo abaaf jira inay proposal qori waayaan inay degmooyinkii 25-ka ahaa tii horeen ka cabinayna gacanta kululayd ayna siisay inay one one person si aynu dadkeena creditkiisa kor ugu qaadno. Taa way ku guuldaraysteen.
Hadda dhanka shaqaaleynta, Dr. Xuseen wuxuu yidhi miiskii waa fadhiisanay. Hadda hay'adaha federaalka, dowladda federaalka, deegaankeena shaqaaleyn kama jirto, wax dhalinyarta deegaanka shaqaaleyn kama jirto. Hadda waxaa leeyahay wiil dhalinyaro master degree on nutrition ayaa xultiga Addis u tagay, wasaaradda caafimaadku iyo experta ka rabaa. Marka halkii innako oo Soomaaliya aynu federaal dhalinyarta lagu dhiirigelin lahaa in ay u shaqa tagaan hay'adaha federaalka oo expertiyada iyo directoriyada ay galaan, in aynu innakii kala dirno xataa ruuxa Addis Ababa shaqa tagaya ee Soomaaliga ee deegaanka ku dhashay ee aqoonyahanka, xisbigan talada haya ayaan ku aragnaa anaku. Marka dhaliiluhu way iska badan yihiin. Dhaliiluhu waa haddana arrinta kale kaarka su-aasha hadda uu sheegay Dr. Xuseen ee nagu soo celiyey Ezema, anagii Ezema iyo ONLF wax kaloo intaas nagama dhexeeya. Anaga intaa waxaan isu dhawaayay BB isu dhownahay, laakiin taas naga dhexey maxay tahay? Doorashaa jirta, doorasha ugu tartamaynay, doorashada inay xor iyo xalaal noqoto bay ujeedka nagu ahaa.
Wuxuu carab ku dhuftay walaalkii Axmed Deeq in ayba xisbiga BB isu dhow yihiin. Annagu isuma dhowin xisbi aaminsan in la laalo ismaamulka aanu helnay ee dadkeenu heleen, in la laalo xisbi aaminsan isuma dhowin. Ma isuma dhowin xisbi aaminsan in luuqadda lagu shaqaynayo ee waddanka iyo deegaanka ay Axmaari noqoto, isuma dhowin. Ma wadaagno waxba xisbi aaminsan in astaanadii waddanka sida calanka oo kale la bedelo oo aan dadkeenna iyo deegaankeenna aan u qalmin. Xisbiga aan uma aaminsanin inaan isu dhowaan karno.